Waxaan aniga 4 sano garoob waayo, qof macquul ayaan raadinayay.
Adigu ma jirtaa gabar aad jeceshahay se xiriir aad la leedahay xilligan?
Waa jirtaa.
Haye, bal magaceeda haddaad noo sheegtid.
Rimin badan aan shukaansanaya muddooyin, wallaahi isagaan u go'ay.
Wiilkaas maxaa kuu qasbay maanta inaad tijaabisid?
Keep going, hore u socole waa because guri hadduu maanta kaa dumo, guri kalaa dhisanaysa, problem malaha.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Waxaad iga barateen inaan sameeyo warbixinada la xiriira arrimaha bulshada iyo kuwa degdeg ah iyo kuwa dhacdooyinka ee ka dhaca xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Laakiin arrinta maanta waa ay ka duwan tahay tii hore. Barnaamijyadan igumaadan baran inaan sameeyo, laakiin gabadhan Soomaaliyeed ayaa markaasiba waxaa ii sheegtay inaan sameeyo barnaamijkan ay tahay mid lagama maarmaan ah. Hase ahaatee ayada darteed ayaan u sameynayaa. Waa barnaamij markaasi baa tijaabi jacaylkaaga ah. Waxaa ii sheegtay in ay shukaansato amaba ay la socoto wiil dhalinyaro ah oo ku nool Soomaaliya, muddana ay wada socdeen, faamiligeedii iyo wax walbana ay bartay, laakiin muddooyinkii u dambeysayna shaki iyo tafaraaruq uu soo kala dhexgalay. Sidaas darteedna ay ku qasbanaatay in barnaamijkan aan u sameeyo. Barnaamijkan ma aha mid aan sii wadi doono, hase ahaatee waa mid keliya ku koobnaan doono maanta. Bal marka hore soo dhawow, ku bilow magacaaga.
Haajiro Ibraahim Cabdi waa ani magaceyga. Kuley waa la yaqaano, qof la yaqaana ahay, maadaama aniga hooyo single ahay, 4 sano garoob ahay. Hadda guur ayaan damcay inaan guursado alista. Dee waxaan aniga 4 sano garoob waayo, qof macquul ayaan raadinayay. Wiil Muqdisho joogaan ishukaansanaa, wiilkaasaan rabaa in la ii tijaabiyo.
Waa tahay, maxaad filinaysaa? Wiilkaas maxaa kuu qasbay maanta inaad tijaabisid?
Waxaa igu qasbaa inaan tijaabiyo, dee dhalinyarada hadda socoto dirici socdo, "I love you" dirac waaye. Dee aniga intaan istuurin badda aan isku tuurin, inaan waxaa rabaa wax walba ogaado alista, laakiin waxaan aaminsanahay inuu sheegayo.
Waa tahay, waxaad aaminsan tahay inuu ku sheegi doono?
Inuu sheegayo aaminsanahay.
Waa tahay, bal ka war haddii uu ku sheegi waaye oo qof kale uu sheego?
Walaahi hadduu ii sheegi waayo, dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Keep going, hore u socole waay, because guri hadduu maanta kaa dumo, guri kalaa dhisanaysa, problem ma lahan.
Waa tahay, haddii uu ku sheegana?
Bismillah, waa ku qanacsanahay, xabadka keliya aan jeclahay cimriga inta kaas la joogaya.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, waan ku tijaabin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Haa, taliya ku maqlaa.
Ugaasee tahay?
Nabad saaxiib, waa ku waanahay.
Maasha Allah, waxaan rajaynaa inaad Soomaali joogtid.
Ya?
Soomaali inaad joogtid aan rajaynaa.
Haa.
Waa yar weriye ah oo ka howlgala Kenya, gaar ahaan Eldooradan joogaa.
Hay.
Eldooradan joogaa. Qof ay la soo xiriiray oo ii sheegay in xiriir uu kala dhexeey.
Hay.
Marka bal waxaan jeclaan lahayn qoftaasi haddii ay jirto, meel walbay joogi kartaa oo Soomaaliya ay joogi kartaa, barnaamijyadaas sameeya. Marka adigu ma jirtaa gabar aad jeceshahay se xiriir aad la leedahay xilligan?
Haa, waa jirtaa.
Haye, bal magaceeda haddaad noo sheegtid.
Haajira la Haajiro.
Haajira Allah miya? Haajira maxaa looga daraa?
Haajira.
Haajiro.
Haajiro Maxamed Allah.
Haajiro Maxamed.
Haajiro Ibrahim Allah.
Haajiro Ibraahim. Xagee joogtaa gabadhaas?
Ifanuura joogtaa.
Ifanuura, xeryaha Dhadhaab miya?
Haa.
Okay, muddo intee laga socotiin?
Ya?
Muddo intee laga sheekaysanaysin?
Waa socotina.
Ah.
Adiga waa bilooyin waa socnaa, sanad dhan.
Ah, waa taan kugu dhiibi doonaa kolley. Haajir inay ahayn laga yaaba amaba Haajir inay taa laga yaabaa, qofkuu yahay waan kugu dhiibi doonaa, kugu xiri doonaa insha Allah. Lama joogi, laakiin qadka ku jirta waan kugu dhiibi doonaa, bal la hadal.
Asalaamu calaykum.
Hay hay.
Qalbi.
Calaykum salaam.
Qalbi, see tahay?
Maasha Allah, qalbiga ku wacnahay.
Maasha Allah, qalbiya ani waa ku jeclahay, saa ii jeceshahay.
Sidoo kale xabiibti.
Haye macan.
Haajira, waad arkaysaa wiilkan wuu ku sheegay oo Haajira weliba uu ku abtiray ilaa iyo wuxuu gaarsiiyey awowgaagii. Bal maxaad filinaysa adigu, maxaase kugu dhaliyey inaad tijaabisid?
Dee nin hadda joogo cid aaminaysa ma lahan, maadaama dee anigana jecel aan jilay sanad aan la socdo, hadda u go'aan qaatay inaan guursado, 4 sanaan garoob ahay. Dee alista qofka inaan guursado aan rabo inaan aan ogaado inaan beri qof meel iiga soo baxa inuu yahay in kale. Haddana sharafi karaamo Muqdisho jooga maankeesu isaga ii jeclaana u jeclahay.
Hadda waxaad go'aansanaysaa in keligiisii xitaa haddii aad wax aad qof aad la shukaansan jirtay oo kale in hadda keligiis aad u go'i doonto.
Marka hore min badan aan shukaansanaya muddooyin, wallaahi isagaan u go'ay. At least haddana hooyaday, aabe iyo familka dhan waan baray. Caddeyntan dhabtan haddana waan arkay. Maankee ifka igu noolaaw, noolantay jirtan iyo noolaaw.
Aad baad u mahadsan tahay.